Ha, aaladii.
Halow.
Ha, aaladii baad fadhidaa dee.
Aaladii baan fadhiyaa.
Ha, u sheeg dadka wixii dhacay.
Marka waxaan leenahay labada xaqdarrada ku heshiisana dee xaqa kuma heshiiso.
Nacam.
Maalin dhaweyta imka odayaashii la lahaa waa Habar Jeclo, halka bay berberayiino, laba oday, labada beelood bay heshiisinayaano, caynka bay heshiisinayaano. Islaamka ergadiid kale u timi ku yidhaa annaga dhamaynayna iskaga baxa, oo odayga yidhi dee saa igu wada arrinka.
Haye.
Odaygiiba odhan maayaan anagu sama seerku dadku ku jira, nabadgelya dalku ku jirtaan ka shaqaynanaya, islaamka ilaah una hareera nagala fadhiye, wax yara shuuqsanayaan bay weliba saa wadayaan.
Sax.
Waa adigii sheegay dee arrinku ku jira, ma garanaysaa?
Sax.
Habar jecladii saxda ahayd maaha, habar jecladii saxda ahayd haddii loo yeedho dee waxay odhan lahayd islaamka ilaahay nala qabto oo waxa nagula tago nagula qabto oo islaamka xeeraan nagala soo fadhiisto, wixii aanu qaban kari weyno nala qabtay odhan lahayd.
Nacam.
Dhibta iyaga maanta halkaas taalana iyaga baa reerka usoo jiidaya, ciidamadan dabada ka soo gelinaya.
Sax.
Halka taalana iyagaa soo jiiday, Gacan Libaax taala.
Nacam.
Dee habar jeclo inay jabtoo la laayo anagu ma jeelin, laakiin cidda usoo jiidaysa waa nimanka odayga dabada daaha dabadiisa uga jira.
Nacam.
Marka anagu waxaan leenahay wasiirka habar jeclaan iyo meel dheer lagu ridi, maxay ahayd kan ka isaaqna meel yar meel dheer lagu ridini. War nimanka habar jeclada saxda ahaa maxay baclo hadli waayeen? Maxay iyaga aaminsiiyey?
Taanu yaabanahay weeyaan, taanu yaabanahay waayo.
Maxay hadli waayeen?
Adeer, waxa ka
Boqor Buur Madooba habeenkii hadla dub ubu hadla qudhiisay Iminka maalintii wixii saxda ahaa.
Muxuu ka hadlaa? Wallaahi been, wallaahi adeer, been kuu sheegi maayo. Waanu wada hadal, wuxuu igu yidhi ey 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 haddaad la hadli lahayd buu yidhi, ey Suldaan Dubadow buu ka odhan lahaa buu yidhi wax aad reerka kula hadlayso. Adeero, nin waalan bay ii haystaa. Hadda waa ninkaa aad arkaysa waxa kala talinayay.
Xaggaad ka waarantay? Daacad baad ku hadlaysaa, xaq baad hadlaysaa, wixii cadaalad darro ku socda toosinaysaa, ma garanaysaa? Shimbir ilaahay dadka usoo diray baa ku dhaadatay, adigu halkaa ka wada arrinka. Shimbir ilaahay soo diro habar jeclaynta toosan runta u sheegay, inta qolo runta u sheegay baa tahay adigu.
Aad baad umahadsan tahay adeer.
Korodhaqlana.
Kolan dhaqlana ugu gala madaxtooyada.
Iminkay dhacay maanta.
Ilma adeerayaal, beertii Cismaan Dacas ayuu fadhiyaa, iigu gala. Ninkaa weynaa kaawa ku jiideen.
Gaartiis baa dacaas baa fadhiyaa.
Haa, agoontii yaanyada ka guranaya, yaanyada ka guranaya, yaanyada.
Intaasoo sharo habar jeclina waana bay ku haysatay, inteeda waalan, inteeda miyir qabtaana way kula socotaa, inteedii waalan maanta waxay ku leedahay dhibaatadii maalintaad ka baqaysa leedahay gurigiina qori dab ayaa la gelin, xolad yaa lagaga iman maantay taagan.
Madaxii ma haystaan,
way iskaga baxaysaa walbadayga markay ciidanka khilaaf ka dhex dhashay waa iskaga baxaya, in waliba intoodii way iska kaxaysanaysaa, bal xoladkii dul yaallaa qorigii dabka.
Waka ya la shidaya, xaabada la shidaya iyo xabaalahan la qodaya.
Intaasaad u diidan adigu way kula garan waayeen inta xun nin reerka dayntii kalena hadashaabay hayada yidhahda war nin runta sheego islaamka ilaahay.
Cali duul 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 baan la hadlayaa iyo ninka la yidhaahdo ina waraaba cadde iyo yaan la hadlayaa maanta nimankii ku jiran deganayay.
La hadalo, waxaad tidhahdaa.
Madaxii ma haysaan?
La hadalo.
Aabbahaagii dulmiga daba socday nacallaa ku yaaldhe.
Waa nooca annagu waan la yaabana, waxaan leenahay reerku reer wanaagsan buu ahaa. Bal iminka saddex meelood waxa laga dhiga, waxa laga yaabaa intii xumeydun baa hadlaysa oo soo taagan halkan uma jiro koran dhaqlo un daba taagan oo halkan un daba abuuran.
Maanta ba hadle, maanta ba hadle.
Bal ka warran maanta gurigoodii carruurtoodii dab iskaga imanayaan, halkaa kaga soo celinaya.
Ya Faysal Cabdi Bootaanna gacanta lagu haya. Faysal Cabdi Bootaan gacantay ku hayaan jabaahiirtii. Hooyadii baa artillery la dul tegey, miyuu reer raagaya?
Bal ka warran, bal ka warran.
Malaa Cali Barrena way hayaano, way qaranayaan, iyo kaana iyagaa dhalay.
Kor iyo hoosba waad ula hadasho, kor iyo hoosba waad ula hadasho, waxaa tihi reerkaas isku degaan baynu oo dabkaynu kala qaadanaysaan oo waa dad islaama, war dadka ha inagu bahalaynina, war sida taagtaad ku leedahay.
Waa nimanka Caqligoodu qurgud iyo xoodanle waa kuwii gelinayay maalintii dhowtay ay sulamadoodu meeday waniga ka qabtay. Aan isiri maanta ayay u dhammaatay ee bal waxaanay ciidamaynayaan ha soo madheene, kuwan ka qabo waniga ka qabtay.
Haddii meesha ninkaa insha Allah ninkaas wuu dhaafaya, adigana taash baa laga taagay. Ilaahay magaciisa u badan baan garaacis dhammaantiin waan ku tashanna, wixii cadaalad ku hadlayba inaanu taash ka taagno. Arrimaha cadaaladdan ku dooranayna cadaali baa tahay adigu.
Maasha Allah,
Qof cadaaladda cid walba uga hadlay baa tahay adigu.
Ya.
Allah kuu garbala, aalad baa hesho adiga, aaladda Ilaahay ku Baan ku salaamaya.
Aad baad Mahadsantahay, maasha Allah.
Sultan.
Taasina sugaana aqoonyahankii soo qabtee. Aqoon-yahan.
السلام عليكم سلطان، اهلا وسهلا.
Waad ku fiicana, iska waran.
Adiga aad waa yar mashquulan de, waan dhegeystaa un idaacadda.
Maasha Allah, waa sax, waa sax.
Way duuban tahay oo mar walba waan dhegeystaa, howlaha waan la socdaa ilaa markii meydka dadkii aakhiro xisbiga Kulmiye ka qayb galeen. Hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Marka hore maxay uga soo reebi waayeen haddayna ujeedda kala qabayn?
Waxaad ka warantaa, inoo warrano dee, Gooja Caddana ka sheekee.
Waa badan yihiin. Horta waxaan hambalyaynayaa daraawiishta geesiyada Harti, Cali Harti oo ay hogaaminayso. Waan kaba aragti duwanahay dad dhowrkan qofa iga horreeyey. Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje halkay gabadhi ka hadasho ama ay ka oydo, waa tii loo gurman waayey, jeelka lagala soo bixi waayey wariyihii, ma garanaysaa, inantii ina baande. Laakiin shalay markii ay Fahiime Quuje kornaalkii dirayskii ay ka hadashay tiri, anugu anigii 7 15 minute kaga saaray ee tolkay Hartiyo ii soo gurmada halkanay fadhiyaan, wataa waa la cunay. Hambalyaan u diraya qofkii igu horreeyay halkan yidhi arrimaha waxa gacan ku le meesha laydhaa Gacanlibaax. Gacanlibaax waxay ku leedahay ma jirto, aqoon baanu u lahayn. Qofkii igu horreeyay lahaa Gacanlibaax darteed baa Gooja Cadda looga baxay. Waar Isaaq mahmaah bay leeyihiin, hadallay leeyihiin, murtiyay leeyihiin. Waxay idhahdaan haddii uu iskumeeyo ama uu iskumaado, Isaaq gunta hoosiyo gondaha waa ka walaalo. Isaaq isma kumaadaya, isagu waa been. Soo waxaad garateen maaha, yaan been la isku sheegin. Isaaq waa kuwa maanta maydka iskuulka la idhaahdo Xaaji Ibraahim ee shahaadooyinka ku qoran Daarood ahaan uga masaxay magacii uu lahaa, Ingiriisku ku qoray, lagu magac daray. Marka waxaan leeyahay, war xabaalaha ku aasan Hargeysa ee Daarooda inay soo fokaan oo idhaahdaan waa dadkii lanaga laayay weeyaan dadkan. Nimanka Gadabuursi iyo Ciise ee hunguriga qaaday ee nacdash ku soo degtay ee wax alla waxay ogyihiin jirin ee iibaan kale baastada doontay. 9 cishaan hudheel ku jirna bay yidhaahdeenoo lacagtii hudheelkaa lanagu leeyahay. Maxaa ka galay Isaaqa islaynaya? Danahooday ka hadlayaan. Isaaqu ka baxo, aana soo dhexgelina lagu yidhi. Ka baxa oo arrimaha Isaaq faraa lama soo gelaysaan. Maalintaan idin imaado waa laydin karbaashaya. Suga karbaashka, waa laydin halkaa fadhiya, waa laydinku imanayaa. Nacdal baa idinku taal iyo caaqil iyo salaadiinna ma tiidin, hunguri baa idin qaaday. Taasi waa taa. Nimanka daraawiishta iyo Hartiga iyo Cali Harti, waar waxaan idin leeyahay, dhulka ha iskaga aasina dhaawacooda iyo meydkooda. Dhulkiina ha ku aasina, ha la aaso. Biyo soo siiya kan maxay siiya? Ma biyaydi siinaya? Rasaas ba idinla dul joogeenoo madaafiicba habeen walba laydinla dhacay. Laaya dhammaantooda, waraabaha u dhiga. Wallaahi bilaahi tallaa, anu taasaan idinkula talinaya. Dhaawac dhakhtar looma haysan, dhakhtaradiisoo kuwii dumiyey. Dhakhtaradii aad ku daweyn lahaydeen miyaanay dumin? Masaajidadii maana dumin? Waxaan ba Islaam baa, waa Yuhuude, waa gaale. Anigu waxaan idinkula talinayaa daraawiish iyo Dhulbahanta, muxuu ahaayeen soo maantana halkaa ninkaa Ugaas Labe ee Burco iskuulkaa loogu magac daray 60kii, maantana lama odhan lagama soxo. Idinkuna taariikhdooda masaxa, masaxa oo weliba wixii aad naaga aad qabtaana usoo fura, carruurtana kala hadha, naagahana fura, carruurtana kala hadha. Waayo waxaan wax bini aadmiya maaha. Waxay ku leeyihin Gacan Libaax darteed baa halkan looga saaray. Gacan Libaax, Gacan Libaax may tallaabo qaadaan, iyagaa la gumeeyo. Waa ku gala dagaalka lahaa, waa la gumeeyey. Isma laynayaan iyagu. Hargeysaa dumi, Gacan Libaax halkanaa dumi.
Waa dumi wallahi, anaa kule, wallahi waa dumaysa, anaa kule. Iga meel ku qor adigu.
Isaaq baa islaynaya. War nimankiisa Maroona yidhi iyo Ciise yidhi waa nuu soo gurmanay Sultan. Lacagtii hudhaalka bixiyaa lagu yidhi, laydinma baahna. Isaaq gooni baa Waxay maxmaadaasanu ka helaa ay dhahdaan haddii uu iskumeeye, haddii uu iskumaado, Isaaq gunta hoosi maxay waa ka walaala ay dhahdaan.
Ma soconayso.
Cadowgana waa sida Israa'iiliintu ay u tidhaahdo cadowga nagu weersan waxa weeyaan ee nagu wareegsan waa Carab. Carab baa nagu wareegsan oo na baabiinaysa. Itoobiyaankuna waxay dhahdaan Islaam baa nagu wareegsan, Suudaan dhinacan kale, Eritrea dhinacan kale, Soomaaliya halana caawiyo. Isaaquna waxay dhahdaan cadowga iyagaa nagu wareegsan. Yaa cadowga? Iyagaa Soomaali cadow ku ah, iyagaa Soomaali cadow ku ah. Walaalahood Soomaaliyeed bay la heshiin
Waa runta, waa runta. Ma taasi waa sax, laakiinse waxaan kuu sheegayaa, ila waad joogtay 91, 92, 93, 94, siday isu dilayeen, cid isu dishay Siyaad Barrena kama dilin, Gooja Caddana kagamay dhiman, ma garanaysaa? Tiibaa soo socota, waa naf eeg.
Banaankumuu tegey, kolo buurtuu fuulay.
Xaqa ayaa dilaacaya. Wuxuu Garxajis wadaa inuu qabsado dhulkiisa, ciddii ugu timaadana iska celiyo, aanu Isaaq iyo soo kuwan kuleba maba aha Isaaq.
War bini aadmi baynu nahay, bini aadmi baynu nahay, Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Maxaa Isaaqooni naga gala? Waxa maanta masaajidadii la duminaya Laascaanood iyo dhakhaatiirtii la duminayay, dhaawaca maanta halkee la geyn? Dhaawaca bal adigu waxaad sheegtaa meel lagu daweeye maxay Laascaanood ma jira dhakhtar la dhiga dhaawaca Goojacade iyo Maraago waraabaha ha siiyaan, waayo hadday dhulkooda ku aasaana berri waxaa odhanaya Sheekh Hebel baa halkan ku aasan, Sheekh Maxamed Cali Barre halkan ku aasan, dhulkanu nagaga aasaya, way soo siyaaran doonaan.
May.
Annagaa sidaa lanagaga qaaday dhulka. Wadaad ku dhintay dila agteedaa lagu odhanayaa sheekh buu ahaa, soo agdegayaan. Soo maad garan? Marka anu waxaan odhan lahaa dhaawacoodana dhakhtar ma haysaana, sida Al-Shabaab tallaaya, dumarkoodana u soo fura, waa la kala dhimanayaa. Soo maanta lama odhan nin Daarooda magac kula Burco iskuul la yidhaahdo Xaaji Ibraahim.
Abti, eege, dad munaafiqiina, eege abtiyo, i dhegayso. Markiiba waa laga hadla. Eeg, eeg, xumaan meesha ha gelin imka adigu miyaan laga hadlin markiiba?
Dee dad wanaagsan baa ka hadlay, dad
Eeg, lagamana bedeli eeg, eeg, magacan lagama bedeli karo. Midda kale, 3 sannadood ayuu Hadraawi Hargeysa yaallay, nin quroo isu soo taagay gunaday ka goosteen. Markaa mayd dulmi lagu samaynayo nin dhintay, markuu noolaana uu rajo ka waayey, oo waa colaad ay ninkan dhintay u qabeen, ma aha dadnimo.
Gabayadiisu ku sheegay in loo duceeyo mooye inaan magac loogu darin meel. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda adduunku magac ku leeyahay. Waar boqoradan, boqoradda waddanka iyagana bilad siisay, bilad bay siisay.
Eeg abtiyo, nimankani dhegeyso, eeg.
Boqortooyada waddanka
Waxaa la yidhi mataqaana, ii dhegeyso, sheekaan kaaga sheekaynayaa. Hargeysa meel masxaf weyn baa laga dhiso oo taariikhda lagu ururiyo.
Waan ogaa, Tima Caddaan lala sugayaa.
Maya, waxaa la yidhi isa eege, dhibaatadan kuu sheegaya, isaga ha loogu magac daraa la yidhi. Kowdhe, waa kuwa la soo cararay ee isku
Waa madxafka weyn ee la dhisay in Cali Bilow sameeyo waxaa lala sugayaa. Mid habara washi baa lala sugayaa, ama Tima Caddaa loogu magac darayaa, ama mid kaloo meelaha habala boolaa loogu magac darayaa. Labada mid bay noqonaysaa. Laakiin Hadraawi isagaa yidhi aniga meel ha igu magac darina.
Dee waa kii diiday iskuulka Daami, soo ma ogid inta layaab lagu magac daro?
Waa kii diiday berigii iskuulkii laga dhisay.
Ee reer Gabooyuhu istiraahada cuqdada u qaadi gaadhay, uu yidhi war maaha ragga cilmi iyo ayaa idinka dhashay ee ugu magac dara.
Dee waa noolahay buu yidhi, qof Xuseen oo Faarax iyo dadkii kale.
Wakaa ugu magac dara buu yidhi.
Qof nool baan hayal, isagu gabaygiisaaba ku sheego ha igu magac darin. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqorada waddankana joogo ayaa bilad siisay, buuggay haysataa, way ka hadashay, mushaar baa uga socon jiray ka hor. Marka buuggaaga iyo bilad lagu siiyo lacag dhinacana wax uga socdeen xagga Ilaahay yaa looga qoro, uma baahnay waxan.
Markaa eeg abti, markiiba waa la hadla, waxaa waryaanahe, ma waxaa la timaaday waa waxqabadka Isaaqu isu qabtay, mayd lagu bedelo.
War eeg, dugsiga sare Faarax Cumar Hargeysu ku yaalla.
Soomaaliya oo dhan buu ku yaallaa Sheekh Bashiir.
Maxamuud Axmed Cali, meel kasta ummadda Soomaaliyeed, meel kasta qof baa lagu magac daray. Bal xumaanta ay la yimaadeen nimankaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ay hal qof u quuri laayiin, hal qof bay magaca u quuri laayiin.
Dad hadday juhalayna yihiin oo dadka xabaalahayn, wallahi waa dadka xabaalahaas. Liiska ay soo qorteen ayay ka saari kari waayeen dadkii dhintay. Hebel wuu dhintay, Allah u naxariisto. Hebel wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Maba ogaba dee. Oo miyuu dhintay? Oo miyuu dhintay buu ku leeyahay? Oo miyuu dhintay?
Iyagaa dadkii xabaalaha ah.
Miyuu dhintay buu yidhi? Haa, Ilaahay naxariisto.
Waa kuu soo diray. Maanta waan ku Saylac maayarkii bedelee, soo ma ogid?
Ha, waan arkay abti, waan arkay.
Ina moogaan la doonaya.
Abti, habar jecladii baa soo qabsanaysa, isu balaan dhegaysanee, dhegayso.
Waa agaaga, waa ku salaamayaa, laakiin guusha waxaan hambalyaynayaa Daraawiishiya Harti.
Thank you, abti. Hambalyaan idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maxamed Jaamac, adeer, aaladii baad dhex fadhidaa kowdhe. Dee waxa dhacayna waad ogtahay. Maxaad reerkeenna odhan lahay saaka?
Wallahi horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jimco mubaarak adeer, jimco mubaarak.
Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inteena nabadda jecele ehlu beytka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore in khasaare waxaa maanta dhacay uu khasaare inoogu koobnaado. Marka laga reebo dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida ee ku abtirsada dasha reer Sheekh Saxaaq, waxaanu furaynaa taliyihiinna ciidanku waa oo fureen maanta laga bilaabo. Ku daba fayla jabhadda Gacanlibaax. Dalka intii dulmi lagu wadi karayey, qof dulmi la dulmi karayey wuu soo dhaafay.